Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, haddii madaxweynuhu aqbalo 2 sano extension ah inuu siiyo maamul goboleedyada, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madaxtooye, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay maamul goboleedyada, isku maalin bay ka wada dhammaanayaan. 26, 2026 waa isku one day. Maalintii Xasan la doortay maalinteeday kaga wada eg tahay. Soomaaliyay, xaggee aadaynaa? Su-aasha ah idinka Soomaali ah ayaan u dhaafayaa. Meeshaynu aadayno anigu waan garanayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaa kaloo ii muuqda waar waa male malahayga Xasan inuu aaminsan yahay inta aad ka xoogaysanaysid oo aad nin walba gafuurka ku dhifan doonto. Tactic-gaa siyaasadeed cayaar hadda maa yasiir. Wakhtiga Xasan xoogaysto, wakhtiga sharcigu xoogaysto, wakhtiga la xoogaysto, wakhtiga Soomaali isu timaado, war ma dhowa, waa heehaato. Waa malaayga, waa sida iiga muuqata afkaarta Xasan. Anigii Xasan dee isuma tagno, abeesadaan mar hore kala goosanna. Xilligiisii hore wuxuu igu sameeyey afduubka ahaa waad garanaysaan, laakiin ehel baan u ahay bahashan. Ehel waa political tribe, ma aha political science. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galay khasnad buu aniga iiga tegey. Khasnaddaa waxaa ka mid ahayd warqad ku jirtay fayl oo ahayd inaan marnaba Xasan Sheikh aanu aqoonsan doonin wax la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo. Waa incredible. United Nationku ma aqoonsana shantii Soomaaliyeed inay calan ka wada taagaan UN-ka, maxaa yeelay waa power. Waroy Xasanna ma oggola maamul ku soo kordha intii hore. Dhulbahantaan markaa la talinayaa, weliba waxa aan la talinayaa qolyahan Maxamuud Garaad ee hadda midida daabkeeda haya. Ma Bidhaanba, ma Firdhiya, ma guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sareba? Kol haddaad saddex mas-uul yeelateen oo wakhtigan jooga, tuducaana waan raaciyey. Ka daaya lugooyada SSC Khaatumo. Waa Maxamuud Garaad baan la hadlaya. Ka daaya, waxba idiinma hayo Xasan Sheikh. Anaa idinka lexe jeclo badan SSC Khaatumo. Mar haddaanu waxba idiin hayn, maalin walba Firdhiye intaad telefoon kula hadashaan Xamar kaale ha odhannina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii iga caqli badan, ninkii dalka iiga xogogaalsan ha ii sheego 2 sano marka galabta la siiyo maamul goboleedyada dalku meeshuu ku dambayn doono. Never, never. Ama aakhiruu aadayaa oo dib uga soo noqon maayo.
Ama inta uu xoogaysanayo Xasan Sheikh ayay labadan sannadood ku aroortaa, kadibna wuxuu la iman doonaa farsamo cusub. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.